Galabta waxaan joognaa wadada buundadii yarayd ee buundalugeeda ee Kurmaan, magaalada Baardheere. Waa aniga oo ah Cabdulqaadir Xasan Xaashi, wakiilka mu'asasada Arraxma magaalada Baardheere. Waxaa ila jooga guddiga horumarinta degmada Baardheere oo macal guddoomiyahoodii wato. Galabta waxaan rabnaa inaan la wadaagna mujtamaca iyo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan buundalugeed Baardheere oo xitaa dadka shacabka ay lugta u isticmaalahayaan inta buundadii kale la dhammaystirahaya. Maanta ayay go'day ayadana, saakay roobab xala da'ay darteed ayay ayadina go'day. Sidaa darteed magaaladii waxay u go'an tahay si dhammaystiran ayay u kala go'an tahay. Midii buundadii weyneyd, insha Allahu tacaala, waxaa lagu bilaabay in loo sameeyo jaranjaro inta laga dhammaystirahaya dadka lugta ay isticmaalaan si emergency oo degdeg ayadana maanta howlgal loogu bilaabay. Waxaan codsanaynaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan dadka Ilaahay wax siiyo, muxsiniinta reer Baardheere, maanta waxay u baahan yihiin gurmad iyo garab istaag ayay u baahan yihiin. Buundalugeedii yarta ahayd oo awalba maaragtay lugtad bas ay inoo maraysay ayaa maanta haddana naga go'day mar labaad. Culayskaas ayaan galabta idinla wadaagaynaa oo jira. Ilaahay amuuraha yasira. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga horumarinta, Wadan Faarax Xiri.
Galabta waxaan joognaa, insha Allahu tacaala, buundadii toga Kurmaan. Xaqiiqatun waa beledku buundo horey u ahayd, mujtamacaadka ugu badan degmada Baardheere meeshay isticmaalaanna buundadan bay ahayd. Midda weyn oon dhisaynayne baahideeda tana hadda sii daboolaysay. Middaa weyn nafteeda hadda waxaan wadnay maaragtay jaranjarooyin dadka ay uga hoobtaan, maadaama midaan ay go'day. Waxaan rabaa marka halkaa inaan dafariin oga diro, insha Allahu tacaala, ummadda reer Baardheere. Togu khatarihiisu way bateen, dhimashadiisu way badatay, khasaarihiisu waa badatay, roobabkuna si siyaaday way u da'ahayaan. Dhammaan muslimiinta degmada Baardheere degan, khaasatan dadka Kurmaan degan oo usoo hoydo, waxaan macnaha uga digi lahaa togan in khatartiisa iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo ka digi lahaa buundada waad aragtaan, baabuur hadda ma mari karo, kareetooyinka raarna ma mari karaan, wixii hadda marana khasaare gaar aha ka imaanayo. Marka dhammaan waxaan fariintaa gaarsiin lahaa dadka oon uga faa'iidaysan lahaa dadka degan degmada Baardheere, khaasatan xaafadan Kurmaan, inay ka taxadiraan togaas. Togan wax badan baan ka hadalnay, meelo badanna waa uga hadalnay. Tog wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo la dhammaystiro oo maaragtay katarabiil la geliyo oo la ballaariyo si biyaha ay baaxad u helaan. Waxaan kaloo u baahannahay inaan buundada maaragtay Kurmaan in ayadoo nafteeda la dhammaystiro. Waxaa kaloo nagu soo kordhay oo khatarteeda leh buundadii hadda dadka footbridge-ka buundalogoodka ahayd in ayadu nafteedii kala go'day. Waa khatar kaloo ayna nagu soo korortay. Walaalaha marka muxsinaadka ah oo khayr ka jecel oo meelaha fara badan oo dalalka kala joogo iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan dhihi lahayn, insha Allahu tacaala, dadaal mu'asasada Raxma iyo guddiga horumarinta degmada Baardheere waxay wadaan dadaal ku aadan in buundooyinka wax laga qabto, togana wax laga qabto. Marka insha Allahu tacaala fariintaasu waxaan gaarsiin lahaa cid kaste oo wanaaggaa ka shaqayso inay nagala qayb qaadato, insha Allahu tacaala. Dadku macnaha in cunno la siiyo oo maaragtay $100 la siiyo oo guntimo la siiyo oo waxoogaa baca'a la siiyo, waxaa ka muhiimsan khasaaraha soona noqonaya mar kastaba inay maaragtay wax laga qabto. Waxaad ogtihiin togu wuxuu ku fatahay magaalada, waxaa barakacay dadka ganacsatada ee magaalada haystay, khasaaro badan baa gaaray. Mar kaluu ku celiyey, mar bay soo kabteen, way noqdeen. Mar labaadkii ay fadhiisteenna haddana mar kaluu ku fataha, mar kale haddana khasaare kalaa gaaray. Dad horaa ku dhammaaday, fatahaad kalaa timid, haddana dad kalaa ku dhammaaday. Haddaan asaga xal loo helin iyo buundooyinka, waa khasaarahaas waa soo laalaamahaya. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaas aan wadno inaad nagala qayb qaadataan baan codsan lahayn.
Way liin baahinya reer Baardheere ama dadka muslimiinta ah meel kasta jaran, dibidda iyo dalka gudaajay rooga, in yo ha ku qayb qaadaan sidii horban kugu qayb qaadaan, hatana han ku qayb qaadaan ya liin baahanyi. Insha Allahu boondee lugtahayti liinska gudubaayi tan isingata argaason oo mayla raayi hata kareetooyinka marwaysan, lugta marwaysan. Insha Allahu tacaala dadka reer Baardheere Kurmaanka degan wayinka digaana in halis liingaln in buudooyinka muhiimadda la siiy oo likibii oo dadku meeliyo mara fadan i deegaankii liingaabay maahina hunguriley mayla raay maalin welba soolsaar iyo ana igor iyo mayla raay usehbila oo baahan in liin arna boondooyinka muhiimadda la saara. Intaasaa ka koobanna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.